Qarax gaari waxyaabaha qarxa lagu soo buuxiyey loo adeegsaday ayaa goordhow waxaa ka dhacay meel dhabarka dambe ka ah dhismaha guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qarax ayaa la dhigay meel u dhexeysa maqaayad lagu magacaabo Baar Geeldoox iyo sidoo kale masaajidka Sheekh Cabdiqaadir. Gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa ayuuna ahaa, sida wararka hordhaca ah ay tilmaamayaan. Goordhow ayuuna qarxay. Waxau ahaa qarax aad u xoogan oo dhawaaqiisa laga maqlay meelo kala duwan oo Muqdisho ka mid ah. Waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac badan. Sida aad muuqaaladan u jeedaan, dad badan oo wadada marayay ayaa ku dhintay. Halka uu qaraxa ka dhacay waa maqaayad, waa masaajid xilligii salaada lagu jiray markuu qaraxa dhacay. Sidoo kale waa waddo muhiim ah oo ay gaadiidka iyo dadweynuhu isticmaalaan. Waxaa ka agdhow goob kale oo ay dumarka qaadka ku iibiyaan iyo dukaaman lagu iibiyo waxyaabaha yaryar sida sboortiska ama sigaarka iyo wixii la halmaala cabitaanada. Wuxuuna ku dhegan yahay halka lagu iibiyo qaadka. Si rasmiya looma ogo khasaaraha dhimashadii dhaawac hadda intay gaarsiisan tahay, laakiin waxaan aragnay dad ilaa laba qof iyo saddex qof ka badan oo meydad ah oo dhulka yaalla, qaar badan oo dhaawacyaha oo la qaaday. Waxaana aagga oo qaraxa hadda ka dhaca ku sugan ciidamada hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo diiday dadweynihii halkaasi ku sugnaa iyo in la duubo. Laakiin wararkaas ayaa waktigan ka cusub degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Dhawaaqa qaraxana waxaa laga maqlay meelo kala duwan oo Muqdisho ka mid ah. Wixii warar ay kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax xoogan oo goordhow ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo khasaare xoogan qaraxan uu ka dhashay. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa, iyadoo weliba maanta ay Sabti tahay, meesha qarax uu ka dhacayna saxmad aada u weyn ay ka jirtay. Sidoo kale Soomaaliya oo xiisadda kala dhexaysa Etoobiya geysay Qaramada Midoobay, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu digniin mar kale u diray Etoobiya, iyo wiil dhalinyaro ah oo si arxandara ah loogu dilay Muqdisho. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay halkan subscribe saar oo fura gambaleelka si wararka deg dega ah aad halkan uga hesho. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Aan ku bilownay warkeenna. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si gaara qaraxa wuxuu uga dhacay suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaaladaasi, iyadoo maanta ay Sabti ahayd, saxmad aada u weynna ay ka jirtay suuqaasi. Axmed Siciid Axmed ayaa eegaya wararkii ugu dambeeyey qaraxa.
War deg deg ah: kooxdii argagixisada ee Al-Shabaab ahaa saaka dad shacab ah oo ganacsato ah ayay ku laayeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidii caadada u aheedba, mar kale shacabkii Soomaaliyeed ayay halkaasi saaka ku gumaadeen. Dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah, tiradu intay la eg tahay iyo gurmadka dadkaasi loo sameynayo oo weli ka socda isbitaalka Jowhar ayaan rabaa inaan warbixinta kuula wadaago. Soo dhawaada saaxib yaal idinkuna. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax dhimasho iyo dhaawac fara badan sababay. Qaraxu wuxuu ka dhacay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Sida aad la socotiin, maanta oo kale waa maalin Sabti ah, waana maalinta suuqa Jowhar, waxaana taasi ay sababtay in qaraxu uu khasaaro geysto xilligii ay ku soo aadiyeen oo ahayd maalin Sabti ah oo suuqa xoolaha Jowhar uu aad iyo aad u camiran yahay, isla markaana dhammaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada kale ee deriska laah laysaga yimaado, ayaa muujinaysa sida Al-Shabaab ay mar walbaba ay u rabaan inay laayaan oo ay gumaadaan shacabka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed. Qaraxaasi waxaa la sheegay inuu ahaa miinada dhulka lagu aaso, isla markaana ay geliyeen bartanka suuqa meel ay dad shacaba ay xoolo ku kala gadanayeen. Xoolihii dadkii xoolaha gadanaya, kuwii iska gadayay, dhammaan dadkii halkaas ayay ku sugnaayeen. Hal mar ayaana laga war helay jugta xoogga iyo qaraxa, taas oo sababtay in khasaaruhu uu kordho. Waxaa la soo werinayaa in dhimashada rasmiga ay gaarayso ilaa shan ruux inta iminka la xaqiijiyo waaye, laakiin dad qaba dhaawacyo culus ayaa la gaarsiiyey isbitaalka magaalada Jowhar oo xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ah. Halkaas ayaa lagula tacaalaya hadda iminka dhaawacyada qaarkood, waxaana lasoo werinayaa in gurmad fara badan ay sameynayaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelleba, kuwaas oo loogu gurmanaya dadka dhaawacyada qabo. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay isla markiiba ay goobta tageen, isla markaana ay weli wadaan baaritaanka la xiriira qaraxaasi ka dhacay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar.
Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo weli ay bixiyeen laamaha ammaanka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeellaba, laakiin qaraxa wararka la xiriira ayaa ah kuwo isi soo taraya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Mana jiraan ilaa iyo iminka war intaasi dheeri ah oo laga haya qaraxan. Haddaba wixii warar ay kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxibyaal.
Waa mahadsan tahay, Axmed Saciid Axmed. Suuqa Jowhar ee qaraxa uu ka dhacay, gaar ahaan suuqa xoolaha lagu iibiyo, maanta sidaad horay idinkugu sheegnay saxmad ayaa ka jirtay oo dadkii ugu badnaa oo ganacsato ah ayaa suuqaasi ku sugnaa, iyadoo tuulooyinka Jowhar hoostaga dadka ay ka soo qaadeen ama ay ka soo wadeen xoolo suuqan Jowharna ay keeneen si ay markaas u iibsadaan. Sidoo kale koox dalaaley ah iyo shacab kaloo aad u fara badan ayaa ku sugnaa oo xoolo iibsanayey. Maantana Sabti ay ahayd, waa maalintii ugu mashquulka badnayd suuqa, iyadoo khasaare xoogan uu ka dhashay. Dhimashadana shan ruux ayaa hadda lasoo warinaya, dhaawacyadana saddex qof ayaa la sheegayaa. Welina laamaha ammaanka faahfaahin rasmi ah kama bixin qaraxan. Wuxuu qaraxan kusoo aadayaa iyadoo Jowhar iyo deegaanada kale ee Hirshabeelle ay ka socdaan qabanqaabada munaasabadda 5ta Oktoobar, maalintii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo saxmad laga dareemayo magaalada Jowhar. Waxaana ku sugan madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen, marti sharaf kale, xildhibaano, wasiiro, xubno kale iyo sidoo kale shacab aad u fara badan, iyadoo halkaasi ay ka socoto diyaargarowga maalinta weyn ee 5ta Oktoobar. Iyadoo sidaasi ay tahay oo magaalada saxmad ay ka jirto, xaafadaha iyo sidoo kale guud ahaanba magaalada Jowhar ay la ciirciirayso wufuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka qaybgelaysa munaasabadaasi, ayuu qaraxan dhacay, iyadoo haddana amniga magaalada Jowhar aada loo adkeyn doono, haddana ay adkeeyeenba ciidamada ammaanka. Qaraxan dhacayna uu ahaaba qarax miino oo suuqa lagu aasay, uusan ahaynba qarax kale oo gaari ama qarax qof isku soo xiray. Laakiin Jowhar saxmadaasi ayaa ka jirtay maalmihii lasoo dhaafay oo xafladda 5ta Oktoobar oo lagu xusayo maalinta weyn ee la asaasay maamulkaasi ayaa halkaasi ka socota. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkana kale haddaan eegnana, askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in wiil dhalinyaro ah uu ku dilay xaafad ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana dilkan si weyn uga argagaxay qoyska wiilka iyo dadkii kale ee u jeeday markii la dilayey. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in ciidamo ku baxay dad isdagaalayay ay toogteen wiilkan lagu magacaabo Cabduqaadir Axmed Xuseen, waxaana wiilkan la sheegay in lagu dilay meel u dhow gurigooda xilli ay u jeedeen xubno qoyskiisa ka tirsan. Askariga dilka geystay ayay wararku sheegayaan in goobtuu isaga dhaqaaqay, waxaana falkan aada uga argagaxay oo cadaalad ka dalbaday laamaha ammaanka iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya qoyska wiilkan sida gardarada ah loo dilay. Aabbaha dhalay wiilka la dilay oo muuqaal laga duubay ayaa sheegay inuu ilmo adeer leeyahay marxuum Axmed Dowlo oo horey Muqdisho loogu gubay nolosha. Waxa uuna codsaday in cadaaladda uu dalbanayo aysan noqon tii walaalkiisa horay uu u waayey oo kale. Askarta ciidanka dowladda ayaa si macno dara ah mararka qaar dadka shacabka ah ugu dila Muqdisho. Askarta dilalka geysata ayaana la marsiinin inta badan cadaalad, iyaga oo baxsada, halka kuwo la xirayna xabsiyada ay ku jiraan iyadoo aan la marsiinin ciqaabta dembiyada ay geysteen oo aan la toogan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha cadaaladda, ayaa laga sugayaa in arrintan ay wax ka qabtaan ama ay soo farageliyaan. Gabagabada ayaan joognaaye, ugu dambeynna haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Xamse ayaa shirka ka dhex sheegay in Etoobiya ay si bareera ugu soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay khatar ka abuurtay gobolka. Soomaaliya ayaa hadda wajahayso khatar xoogan oo kaga imaanaysa falalkii ugu dambeeyey ee Etoobiya, kuwaasi oo si bareera ugu xadgudbaya sharafta dhulkeenna, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu Etoobiya ku eedeeyey inay samaysay iskuday aan laga fiirsan oo ay ku doonayso in qayb ka mid a Soomaaliya ay ku darsato dhulkeeda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in heshiiska uu Abiy Axmed la galay Somaliland uu halis ku yahay jiritaanka qarannimada Soomaaliya, taasina ay diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag, dhammaan wararkaan idinla wadaagnay waxyaabaha ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Sahanka TV oo fura gambaleelka Si wararkan aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Dhammaan wararkanna wixii ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.